hogaamiyaha Khaatumo. Waxa uu ku hadaaqayay ma ahayn wuxuu isagu ku hadlayay aragtidiisa, ee waa waxa Xasan Sheikh uu usoo sheegay. Waxaan jeclaan lahaa bal hal habeen inay ku seexdaan oo ay isweydiiyaan dalka kan weli kala maqan laakiin ishaysta sharciyan, war dadkaasi hadday intii dagaalka lagu maqnaa oo Muqdisho dagaal ka socday, Baydhabo ka socday, Kismaayo ka socday, wuu ka socday, Jawhar ka socday, Hiiraan ka socday, Mudug ka socday, haddii aanay iyagu dooran inay yidhahdaan war annagu hawl kalaba yaanaan qaban, dalka midnimadaysan imaana, maalin qura maysan istaahilin. Waa mahadsantihin.
Maalmahan waxaa aad loo hadalhayaa xaaladda Sanaag iyo SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya u aragtay inay reer Sanaag noqon karaan sallaanka looga gudbi karo xaaladaha siyaasadeed ee fashilkeedu muuqdo. Haddaba garyaqaan Cawad Cabdiraxmaan Xirsi oo ku sugan Stockholm, Sweden, ayaa si adag uga hadlay qorshaha Xamar laga soo abaabulayo ee Xasan Sheekh ka raadinayo nafi siyaasadeed dadka reer Sanaag oo aanu waxba u qaban intii uu joogay. Maanta oo sakaraatul kursigu qabtayna reer Sanaag ay ula muuqdeen meel xal u noqon karta fashilka siyaasadeed iyo sii joogistiisa.
Wariye Jabarti, adiga iyo Daljirba waa mahadsantihiin. Waa run, ayaamkan u dambeeyeyba arrinka siyaasadeed ee gobolka Sanaag aada buu u caakirnaa, amase waxaa la odhan karaa daruuro madmadow baa kor taagnaa. Haddase waxaa moodaa daruurihii madmadoobaa in uu Ilaahay si nabad ah amase ka sanata bixiyey. Waxaa socday waxa ay ahayd abaabul siyaasadeed oo qorshaysan oo laga soo abaabulay dowladda federaalka iyo Muqdisho. Qalabka loo adeegsanayana ay ahaayeen dad deegaanka Sanaag u dhashay iyo amaseba aan odhan karo u dhashay Puntland iyo Khaatumo. Aan u malaynayo danaha dadka iyo dalkaba aan danaynayn, laakiin danaynayay wax u dhigma maalin guur, inay dalkana u isticmaalaan, dadkana u isticmaalaan, inay ku maalin guuraan, fekerkoodana aanay ahayn waxa ay ku socdeen feker intaas sii dhaafsiisan. Oo annagu waanu ka xunnahay khilaafka dheeraaday ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland. Waanu jeclaan lahayn inaysan sidaas ahayn. Mas-uuliyaddeedana hoggaanka ayaa mar walba leh, waayo hoggaanka dalka inay xukuman ay ahaato. Taasi markii ay dhici weyday, inay noqoto in colaad laga abuuro dhul aanay colaadi ka dhicin 30kii sano amase 35kii sano ee dagaalka sokeeye Soomaaliya ka socday, waa nasiib darro, waxayna ay ku tuseysaa hanxumada ay leedahay dowladda dhexe ee federaalka. Waxaase lagaga badbaaday si aan cidina waxba ka soo gaarin, garasho iyo hufnaanba leh. Anigu waxa aan maanta halkan uga hambalyeynayaa si kaliya laaba ku faraxsan mowqifka xalaasha ah ay iska taageen halkaas waa madax dhaqameedyada isimada Warsangeli. Baaqa ay maanta soo saareen, baaqaas oo ay yoolkooda oo bareer ah ku sheegayaan, ayna tahay waxa hadda laga abaabulayo Laascaanood uu la leeyahay dowlad ay ku midaysan yihiin Khaatumo iyo Maakhir baa la samaynayaa. Intaa la sheegay inaanay iyagu cidna u wakiilan, kana shirin, isugumana imaan, ayse ka tirsan yihiin ilaa laga bilaabo 1998-dii dowladda goboleedka Puntland, aysana shirkaa cidna u dirsan. Muuqdana in colaadii amase ciidamadii la qorayey, lacagtii lagu bixinayey, ay iyagu sidaas kaga baxeen.
Waxa aan jeclaan lahaa go'aanka xalaasha ah ee isimada Warsangeli ay qaateen oo mid taariikhiyana ah, waayo aniga ogaalkayga 30-ka sane ama 35-ka sane ee burburka Soomaaliya lagu jiray, maalin qura isimada Warsangeli mowqif wadajira isma taagin, laakiin maanta waxa ay qaateen mowqif xalaal ah, dadka deegaanka ee Maakhirna uu taageerayo, oo ah kaas ay kaga badbaadayaan in colaad hore lagu ururiyo, ciidamo laga dhex abuuro, iyagana madaxa laysku. Waxaa jirta oraah Soomaaliyeed oo geela loogu heeso marka la waraabinayo, ayaa waxay tahay: nina dhalashuu kugu dhidido kugu dhabarjabay, nina dhuunu kugu dhurayo kugu dhaadhacay. Waxaan odhan karaa oraahdaasi isimada Warsangeli bay maanta qusaysaa, oo waxaan ognahay iyagoo lacag lala daba joogo in ay yidhaahdeen may, ta maanta taalla taas waa ka weyn tahay, annaga ma oggolaan karno inaan ahaano salaan lagu waxyeelinayo ama lagu burburinayo Puntland. Waa mowqif xalaal ah. Annaga Puntland wax ka dhisanay, mowqifka ay ku taagan tahay Puntland waa cad yahay, waanuna taageersanahayna, waana tii lagu aasaasay oo ay ahayd dadka Soomaaliyeed colaadu ka dhaxayso ragaadisay in la kala badbaadiyo, kow, labo, in Soomaalida laysla doono. Taas baan u taagannahay, taas baan doonaynaa. Taas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in loo hambaliyeeyo calaansidayaashaas mowqifka maanta ay istaageen. Taasi intaas haddaan kaga tago, haddii aan u noqdo waxa baryahanba ka soo yeerayey hogaamiyaha Khaatumo, waxa uu ku hadaaqayay ma ahayn wuxuu isagu ku hadlayay aragtidiisa, ee waa waxa Xasan Sheikh uu usoo sheegay ahayd: war ku dhaqsada, ku dhaqsada, waa inu sugayna, haddii kale wadan ka soconayna. Halkaana waxaa laga oran kari lahaa yaa oo hogaamiyaha inuu ogaado ay ahayd oraahdii oran jirtay: waxaaruhuna qoorqabad qasab biyo kuma qurquriyaan. Marka dadka deegaanka ah Maakhir waxa ay qabaan hogaamka amase madaxda Khaatumo in ay ku gafeen reer Maakhir, ayna sameeyeen sidii Somaliland iyadaba u sheegatay inay iyaguna dad aan ka tirsanayn ay u sheegteen, aan maalintii tashanaya la joogin, aan waxba laga weydiin, aan ra'yi haba yaraatee wixii ka dhacay, weliba iyagoo u caloolsan oo u hambalyeynaya oo jeclaa inay guul gaaraan, haddana sidaas jecel. Isimada Warsangeli waxay maanta codsadeen arrinkaas in Khaatumo ay ka raali geliso. Falkaas siday kaga falcelinayaan iyagay la jirtaa, waase wax loo wada fadhiyo.
Garyaqaan Xasan Sheekh markii uu taag iyo tabar u waayey Puntland, wuxuu isku dayey inuu dhanka Mudug ka soo galo oo ka soo weeraro, taasna waa u suuro geli weyday. Haddana ma wuxuu fursad ka raadinayaa dhanka Sanaag? Halkaas bal dul istaag oo faahfaahi.
Horey waan u sheegnay, haa, way jirtaa. Dee Xasan Sheikh waxa uu rabaa inuu dab kaga shido hoosta Puntland, laakiin waxa ay tahay horena waa loo sheegay, haddana waa lagu celinayaa: meesha dabka lagaga shido Maakhir ma noqon doonto, meel kale hala raadiyo. Ismaduna maanta taas bay uga hadleen, waana taas weeye. Hadda maxaa yaalla marka? Hadda aragtidayda waxay la tahay waxa yaalla in Puntland dib loogu noqdo, in dib loo dhiso, in constitutionka karayska maanta Puntland ay ku jirto oo sida ay dhaba ay u tahay iyo sida constitutionkeedu qorayo aanay iskugu mid ahayn, in dib looga noqdo. Waa hoggaan siyaasadeed saaran hoggaanka Puntland, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda kaleba. Haddii aanay hoggaanka Puntland ay taas, hadday taas indhaha ka qabsadaan amase ay dhayeelsadaan arrinka, taladu gacantooda way ka bixi doontaa, waayo ilaa iyo intii la rabo lama sugi karaayo. In badan bay tani wax maanta hadda soo koray keliya ma haysana, horey u taagnayd, laakiin waxa hadda dhacaya way sii xoojinayaan.
Kalsooniday luminaysaa, waxay noqonaysaa dhadhaab adkayd oo qarqaraxda oo marka dambeetana intay kala tagto isku noqon weyda. Halkaas baan jeclaan lahaa inaan ku istaago.
Xasan Sheekh markii uu talada qabtay ilaa maanta hoos uma eegin reer Sanaag inuu wax u qabto iska badaayay. Ma hadda markii sakaraatul kursigu qabtay ayuu naf ka dayayaa reer Sanaag?
Haddii la eego Sanaag iyo dowladda dhexe amase waxay ku soo kordhisay, dee anigu ogaalkayga waddanka waan tagaa, hal mashruuc oo horumarina lagama samayn. Iban wax qaybsiga Soomaaliya ee khaldan oo 4.5 ka ah, dadka gobolka Sanaag way ku qaldan yihiin. Aqalka sare oo gobollo lagu soo doorto dee way ka maqan yihiin Sanaag. Waxay ku leeyihiin hal kursi oo gobolka Bari ka yimi. Taasina waa waxa khaldanee ka taagan. Marka Xasan Sheikh ama dowladda federaalka aba waxaa fiicnaan lahayd inay hal su-aal ay isweydiiyaan. Halkaas su-aalna ay tahay: maanta waxa ay haystaan shaabadda Soomaaliya, si kastaba ha u isticmaalaan ama ha isku dayaan inay ku taajiraan ama wax ku boobaan, laakiin dhowr iyo soddonkaa sane ee dowladda Soomaaliya ay maqnayd, ma la isugu soo gaari lahaa dal la yidhaahdo Soomaaliya haddii dadkaasi aanay jirin oo dalka aanay isku hayn oo aanay ka dooran dantooda inay dalka midnimo la isugu yimaado? Xasan iyo inta kaleeta ama inta federaalkaaba, runtii Xasan oo keliyaata ma aha. Waxaan jeclaan lahaa bal hal habeen inay ku seexdaan oo ay isweydiiyaan dalka kan weli kala maqan laakiin ishaysta sharciyan, war dadkaasi hadday intii dagaalka lagu maqnaa oo Muqdisho dagaal ka socday, Baydhabo ka socday, Kismaayo ka socday, uu ka socday, Jawhar ka socday, Hiiraan ka socday, Mudug ka socday, haddii aanay iyagu dooran inay yidhahdaan war annagu hawl kalaba yaanaan qaban, dalka midnimadaysan imaana, maalin qura maysan istaahilin waa mahadsantihin, maalin qura maysan istaahilin biirada ama sanduuqa ka dhaxaya dadka Soomaaliya inuu maalin gaaro ama waxba yaanba la siine in la yidhaahdo waanu idin aragnaa waxa aad qabateen, waa mahadsantihiin.